Maalintii u dambeysay oo qalliimada aan sameynaynay, anigoo ah madaxa hay-adda kheyriga ee Kalkaal Foundation, Dr. Cabdiqaadir Faarax Maxamuud, Dr. Xaaji, ahna agaasimaha isbitaalka caafimaadka, ahna dhakhtarka qeybta caruurta. Maantay oo ah maalintii u dambeysay oo aan campaignkan fulinayno ayaa waxaa nasiib u yeeshay campaignkan dadka u dambeysay in loo fuliyo ay kamid noqotay Karuuro Maxamed Cilmi oo ah ayeeyo ka timid gobolka Galgaduud, degmada Gurceel, agekeedana uu yahay 55 jir. Qaliinkana maanta nasiib u yeelatay in loo sameeyo. Waxay la soo nooleed, saa ujeedeen muuqaalkeeda, muddo aada u badan. Waxyaalaha aada u cajiibka badan xusida waxaa ka mid a waxaa saxiixa qalinkeeda wiilkeeda ay dhashay ayada u yar oo yaraankeeda ah. Xataa waxay rajeynaysaa muuqaalka ay ku nooleed 55 sano ka hor muuqaal ka duwan inay ku noolaato cimriga inta hore, inay dadkeeda la qosasho, dadkeeda kamid noqoto, quruxeeda iyo muuqaalkii gabarnimo ay leedahay waagi hore aysan nasiibka u yeelan inay 55 jir kusoo laabato. Waxaa laga yaabaa inay isbedesho muuqaalkii hore oo qarsoomaa inuu soo baxo. 6 bilood markuu jiro in loo sameeyo qaliimada. 6 bilood marka loo sameeyo kadibna waxaa la baro waxa la speech therapy ama hadalkii la baro oo qaabkii uu hadli lahaa iyo hadalkii la baro. Waxaa laga yaabaa qofka markuu dhalanayo kale inta badan yani caanaha inuu qaato, breast feedingkii waa ku adkaanaa inta badan, maadaama ay gobolka dhalatay, waqtiga dhalatana waqti fog uu yahay, 50 sano, 55 sano ka hor gobol waxba ma jirin. Maadaama aan aragna baahida jirta oo maamadan oo kale 55 sano jir maamo ah, ayeeye ah, ilmaha ay dhashay, ilmaha ay sii dhaleen, waa dareemaysaa baahida ay qabto maamada intaan la eg, yacni muddadaas la soo noleed. Maxaa lagu dhaliyey markii la weydiyo? Waxaa lagu dhaliyey yani maamadan oo kale ayeeye markaan aragnay, annaga inaan ka tagno dadka legacy wax la yidhahdo oo uga tagno generationka naga dambeeya. Haddiisan u helin dadka hore chance dad sidaan kale lagu shaqeeyo, annaga inaan u training gareyno dadka naga dambeeya dhakhaatiirta ah ama qof kastoo legacy samayn karo ummadda aan ku reebo. Waayo tomorrow waddankaa waa ka tegaysaa, waa dhimanaysaa, waqtigaa walba waa dhamaanaya, laakiin wax ethics ah oo legacy ah ummadda inaan kusoo kordhiyo. Generationka cusub waxaan ka rajeynaynaa oo dhakhaatiirta ah ama isbitaalaadka ah ama nidaamka dawliga ah inay 100% iska xil saaraan dadka dhibaataysan oo aanan awoodin nooca qaliimada ah. Maamada haddii awoodi lahayd waxay aadi lahayd dibadda, aadi lahayd dibaddaa loogu soo samayn lahaa. Maanta nasiib daro waxay timaaday 2 bil ka hor waxay u timaaday qalliinka inay sugto. Marka 3 bilood ugu yaraan magaalada Muqdisho waxay u sugaysa in qalliinkaa loo sameeyo. Dareenkeeda waa dareemaysaa, 3 bilood ka hor qof usoo safray magaalada ka timid ma dhowa, waa Galgaduud, waa Gurceel, waa meel aada fog. Dad badan oo gobollada ka yimaaday oo qalliinka loo sameeyo ka faa'iidaystaa jira oo ay ugu badan yihiin gobollada Soomaaliya ilaa laga soo bilaabo Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni iyo inta udhexaysa. Dadkii ka faa'iiday waxay noo sheegeen qalliinka 100% waa lacag laamo. Inta badan qalliinka lacag laan u sameynay, waxaan lacag laan u sameynay jiifka, waxaan lacag laan u sameynay baaritaanka oo aad u tiro badan. Baaritaan badan loo sameey soo maamo, baaritaano badan oo sameynay oo aad u tiro badan u sameynay, lacag laan u sameynay. Waxaa faa'iido ka noqotay meeshaan dadkaan isku keenay oo meelaha ka faa'iidaysanaya inay gobollo badan ayuu ka yimaadeen, haddana isku barteen meeshaan way ku wada saaxiibeen, meesha way jiifeen. Waxaa arkaysaa maamo ka timid Galgaduud, maamo ka timid maxaa la Kismaayo, maamo ka timid Ceelbuur, maamo ka timid Bari, maamo ka timid Laascaanood, qayb ka yimaadeen gobollada dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, inay raashin isla cunaayeen oo aad dareemayso Soomaalidii hore dib usoo laabatay oo dadkii wada sheekeysanayo, raashinkii wada cunayo, hiil iyo hoo iyo marxab siinayo, yani dareen kalaa ka dhashay meesha. Marka waan rajeynaynaa insha Allahu maamada inaa qaliinkan loo sameeyo maanta ay ka faa'iidaysato, ay noqoto qofka u dambeysay.
Waxaa la yidhaahdaa Daruuro Cumar Xirsi. Walaashay Karuur Maxamed Cilmi waa dhibaatadan haysay, waa wax rabbaaniya, alxamdulilah, cidna kuma aysan dhigin, mudday sidaan soo ahayd.
Haddana maadaama Ilaahay keenay dad isu xilsaaray oo muslimiin oo arrintaas uga gargaara, waxay go'aansatay inay muuqaalkeeda wax laga bedelo oo loo sameeyo wixii loo awoodo Ilaahay dadkaas uga soo qaaday. Waxaa mahadsan Ilaahay oo isu keenkeenay oo annagana inaan nimaadna karsiiyey, idinkana idinku tirtirsiiyey inaad dadkiina muslimiinta iyo walaalihii wax u qabatiin. Ilaahay baa mahadsan. Mahadda koowaad. Mahadda labaadna waxaa iskale dadkii kasoo shaqeeyey iyo dadka iska xil saaray iyo dadka masaakiinta oo walaalahooda inay wax u qabtaan raba. Ilaahay ha idin barakeeyo, walaashayna Ilaahay ha caafiyo. Qayr Kalkaal Foundation way mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay qof kastoo islaam wuxuu uu qabto uu ka ajirsiiyaa. Waxaa saxiixay wiilkeeda yaraanka Cabdulaahi Xasan Cabdullaah la yiraahdaa. Inta kale dhasho u noolna way ka waaweyn yihiin. Asagaasi xataa cunugay dhashaa cunug dhalaa jooga ayay u tah, yaraankeeda cunugu leeyahay ayay u tah. Dadka muslimkaa Ilaahay khayr ha siiyo. Qof kastana Ilaahaygii soo qasbay oo keenay oo qalbigiisa iyo quluubtiisa iyo gacantiisa ka soo qaaday ay mahadda u sugan tahay. Ilaahay ha barakeeyo isbitaalka, Allah ha barakeeyo shaqaalaha, Allah ha barakeeyo maamulka, Allah ha barakeeyo muslimiinta, Allah ha barakeeyo. Ilaahay khayran inkaga rajeeyaha Ilaahay idankiis. Walaashay ayadoo dhibaataysan oo dhibaato rabbaaniya, dhibaato maahan, Ilaahay baa abuuro, laakiin arrin rabbaaniyaha Ilaahay u sameeyey hayso, waa waxaa laga keenay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel. Muddo ka bacdi Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey isbitaalka Kalkaal Foundation inay noo sameeyaan qaliin way ku guuleystaan. Ilaahay iyagana wuu ku guuleeyey, iyagana waa uu ku caafiyey. Ilaahay baa mahadale koobaad. Tan kale waxaa iskale ee dadkii muslimiinta ahaa oo islaamka ahaa iyo ummadii qaliinkaa u samaysa gabadhaas, waana u mahad celihaa. Ilaahay ha barakeeyo. Haddana way ujeedaan, way wanaagsan tahay. Amaal aan Ilaahay mahana cid kale koobi karin. Ilaahay maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa ha barakeeyo. Ilaahay wixii dhiba ha ka ilaalisho. Wax aan ducaahayn u awoodo mabalahan soomaha, waa u duceynaya walaalahay iyo isbitaalka iyo intii taageerta. Ilaahay idankiis khayran Ilaahay agtiisa uga rajaynayaa iyo ajir ka wanaagsan midka adduunka yaalo miisaanka Ilaahay ka helaan. Ummadda Soomaaliya wuxuu usoo jeedinayaa inay ku daysadaan sidaas wanaagga iyo sharafta badan oo loosu taageero isbitaalkaas oo uu fidiyey dadka masaakiinta iyo dadka muslimiinta. Qof walba qofkuu ka roon yahay inuu taageero oo gacan qabto oo wax u qabto wixii uu awoodo, Ilaahayna maalinta qiyaamo ajir ka siiyo, adduunkana uu walaalkiis farxad geliyo aan usoo jeedinay ummadda Soomaaliyeed. Kalkaal haydinkaabo Ilaahayga koomka laho, kurbada haynka feydo, asagaa wax kaafiyee. Kalkaal haydinkaabo Ilaahayga koomka laho, kurbada haynka feydo, asagaa wax kaafiye.
Magacayga waa Dr. Maxamed Cabdulaahi oo ka shaqeeya qeybta cunaha, sanka iyo dhegaha ee isbitaalka Kalkaal, kana mid ahaa dhakhaatiirtii qeybta ka qaadatay barnaamijkii faruuranka, dhanxanaga iyo muxuu ahaa dibadda, qeybta faruurta. Waxaa mahad iska leh Ilaahay oo noo suurtageliyay in 84 qof oo ka mid ahaa ay ka mid ahayd Maamo Karuur Maxamed Cilmi oo da-deedu tahay 55 sano in uu si wanaagsan u dhacay. Maamo Karuur waxay ahayd qofkii ugu da-da weynaa ee nasiib u yeeshay inay ka qayb qaataan kana faa'iideystaan mashruucaas qaliimada lagu fulinayo sida free-ga ahaa. Maamo Karuur waxay ka imaaday si howshaas loogu qabto gobol fog, Galgaduud, Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel. Sidaa meesha in kaga muuqata qaliimada aan sameynay, bukaanada noocyo kala duwan ayay da-dooda iskugu jireen, min bilo ilaa da-dan hadda maamada oo 55 sano jira. Waxaan rajeynayaa qaliinka Maama Karuur loo sameeyey in nolosheeda wax badan uu ka bedeli doono, maxaa yeelay waxaan u rumeynay rajo in badan ay ku taamaysa ilaa da-dan ay kasoo gaarto inay u suurta gasho ah in loo sameeyo qaliinkan faruuranka, in dib loo xiro faruurta. Waana aadaa ugu faraxsana. Waxaa mahaddaas iska leh Kalkaal Hospital Foundation iyo hay-adihii kaloo qeybta ka ahaa sida Smile Train and Belarusia Foundation. Waxaan rajeyneynaa.
Markii qoyskeeda ku laabato in wax badan oo muxuu ahaa ka bedeli doonto nolosheeda, insha Allah.